Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare,
Guddoonka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxay ii tahay farxad weyn inaan idin hor imaado idinka oo ah mudanayaashii loo soo doortay inay matalaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa nagu soo fool leh maalin mudnaan u leh shacabka Soomaaliyeed, idinkana mudnaan idiin leh, sidoo kalena aniga mudnaan ii leh.
Waxaan aada ugu faraxsanaa maanta inaan hortiina soo istaago si aan usoo gudbiyo barnaamijkayga siyaasadeed oo ku aadan 2017, 2021. Waxaan u malaynaa 4 sano ka hor in halka aan kusoo hor istaagay. Waa markii labaad oo halkan aan soo istaago anoo codsanaya codkiin, anoo codsanaya ama rajaynaya inaan ku guulaysto codkiina.
Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago wixii noo qabsoomay 4-tii sano ee lasoo dhaafay, waxa aan hiigsanayno 4-ta sano ee soo socoto, iyo codsigayga inaan helo kalsoonidiinna in mar kale aad isiisaan oo aad ii doorataan madaxweynaha dalkeenna. Waxaan safarro isdaba joog ah oo aan wada tashiyo kula yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada aan ku tegey dhammaan xarumihii ay ka socdeen shirarkii loogu gogol xaarayay dhismaha maamul goboleedyada, si go'aan midaysan looga gaaro dhismaha maamulada, wixii madmadow ahna ee jirana looga heshiiyo. 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaanu dhisnay afar dowlad goboleed, halka aanu sii xoojinnay awoodda maamul iyo nabadgelyo ee dowlad goboleedkii keliya ee dhisnaa markii aan xukunka imiday aniga.
Inaan ahay qof usoo diyaargaroobay 4-tii sano lasoo dhaafay inuu khaladaadkii ka dhacay dib u saxo, haddii fursada ay siisiin mar kale in hoggaanka dalka mar kale aan qabto.
Dhismaha maamul goboleedyada waxay ku salaysnaayeen: kow, ilaalinta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed; labo, hoggaaminta dowladda federaalka ah oo ay hormuud ka ahaayeen golaha wasiirada, xubnaha golaha shacabka, siyaasiyiinta deegaanada iyo odayaasha dhaqanka; saddex, lahaansho bulsho ee dhismaha maamulada iyadoo saldhig looga dhigay dib u heshiisiin ay ka qayb qaateen dhammaan dadka wada dega deegaanadaas.
Siyaasaddayda amniga ee aan rajaynayo marka ay dooratiin in aan ku hogaamiyo dalka ama xukuumaddu ay ku hogaamiso dalka, priority-ga koobaad waxaa iskale amniga. Xukuumaddaydu insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii ay doorataan waxay wax aada uga qaban doontaa arrimaha horumarinta dhaqaale, sida xoojinta wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, ganacsiga. Xukuumaddaydu waxay dhiiri geli doontaa dhammaystirka dastuurka oo aan ogahay inay u xil saaran yihiin labada aqal.
Waxaan dalka u horseedayaa insha Allah doorashooyin qof iyo cod ah sanadka 2020.
Waxaan idiin ballan qaadaa in la soo celiyo hantidii dalka ee la boobay.
Waxaa soo noqnoqotay eedaha sheegaya musuq maasuq, ku takrifalka hantida guud iyo danaysiga, taasoo mararka qaar farta lagu fiiqo mas'uuliyiinta dowladda iyo hay'adaha qaar. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa inaanay jirin wax hanti gaar ah oo aan samaystay aniga intii aan xilka hayay. Waxaan ballan qaadayaa inaan si aan gabbasho lahayn ula dagaalamayo musuq maasuqa iyo ku takrifalka awoodda dowladda, iyadoo aan hormuud iyo tusaale u noqon doono hufnaanta iyo daahfurnaanta. Waxaan si deg deg ah u samaynaynaa guddiga qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana sharciga la horgeyn doonaa cid kasta oo ay ku caddaato fal musuq maasuq heer kasta oo ay ka joogaan hoggaanka qaranka.
Soo saaridda khayraadka oo Ilaahayna siiyey oo kala duwan, isla markaasna waxaa loo samayn doonaa sharciyo kala haga si uusan uga imaanin conflict iyo Maxay ahaato khilaafaad cusub.
Waxaanu u howlgallay in la dhiso maamul goboleedyo xudun u noqda baahinta maamulka, kana dhiga dalkeenna oo dhan meel ay ka jiraan maamullo hoos yimaada dowladda federaalka ah. Dhismaha dowlad goboleedyada kama marnayn isfaham waa iyo damacyo kala duwan. Waxaanu adeegsannay oo lagu guulaystay dulqaad, wada hadal, isu tanasul iyo isxakamayn si looga gudbo khilaafaadkaas.
Ma ihi qof cusub oo aa baranaysiin, waxaan ahay qof dalkan hore usoo hoggaamiyey xilli adag asagoo intaan ka khibrad yar. Marka waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad isiisiin. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof aad ku aamini kartiin codkiina iyo dalkan hoggaankiina waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa maalintii aad dooran lahaydeen madaxweynihii hoggaamin lahaa dalkeenna muddada 4ta sano ee soo socota. Codsi xildhibaanada labada gole ee sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee matala ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa in ay mar labaad kalsoonidooda isiiyaan sidii aan horay uga codsaday, anigoo codsigaas gundhig uga dhigay ballantii ahayday ama haleyskii ahaa qabyo qofkeedaa dhammaystiro. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.